Yaryarka, wiilasha dhalinyarada, kuwa aabba ah, caqliga uu kasoo uskamay oo dhan ee dhacalkaa caawa calanka Soomaaliyeed baa idiin saaran. Gul iyo gobonnimo. Laakiin mid naga ilaaliya DP World iyo Imaaraad naga ilaaliya. Waxaan u sheegayaa dadka caqliga leh inay naga ilaaliyaan ya DP World, doofaarta doofaarta dhasho dekadaha iyaga hadba ciidaynaysa, waa in nala ka ilaaliya. Guul iyo gobonnimo reer Puntland, siyaasiyiintooda, indheergaradkooda, kuwa caqliga leh intaba gul iyo gobonnimo. Dadku waxay caqli iyo maskax ku leeyihiin. War xaggee kasoo toosaysaa subaxa saakaya? Maxaa kuu dhisan? Koo badan oo anuga gal muran aan la deganaa. War sidaa laga daayo, war ciyaarta sidaa laga daayo. Waxaa la dhihi jiray reer abtigeed bay nacabtahay, naas go-aan ku qabto. Adeer, wadanka oo laga wada shaqeeyo ama dadka oo wada shaqaystaba caqli meel lagu gaaraa, maskaxna meel lagu gaaraa. Xagga markaad kasoo qabatid oo kan kale xagga uu kasoo qabto oo midka kale xagga uu kasoo qabto baa guul iyo gobonnimo lagu gaaraa. Laakiin meel baan fadhinayaa, corruptionka iyo laaluushkaan cunaya, guul iyo gobonnimo waa lagu gaari waay. 40 sano guul iyo gobonnimo waa lagu gaari waay. Reer Puntland, guul iyo gobonnimo. War aniguna dekada dhinac baan xamaali ka noqonay, inkasta ayeeye anigu aan ah ayeeyo, dhaxalkiiba nalooma kala qaybin. Gabadha Doombire xaqeedii weli waa leeya. Yaa meel laygu siiyana ma jirinin. Markaan Puntland imaado waaba ugu imaan hayaaba gabadha Doombire ah, Doombire Direed. Aniguna Marwo Direed baa la yidhaha, Marwo Direed. Marka xoola nooma kala socnay, dhaxalkii baa soo dooranayaa. Loo sheego boqorka ee isheeg, Boqor Burhaan iyo Siciidani iyo madaxda Puntland oo dhan, yaa inay Farxiya soo wajahanto. Kaala arag Marwo Sharaf khaliifadu inay inta soo socoto mar dhow ay ku soo wajahan tahay Puntland. Wallaahi aniga meel kasta oo nalka laga iifiyo, meel kasta oo nal laga iifiyo, kaasaan ku taxgeliyaa. Gabar qaran baana. Haddaan calan qaadanayo ama calan aan qaadanayo, midka qabiilkayga igu arki laydan waa hore anoosid ama aaladaha TikTokta iyo halkaan iyo anoo wata. Anigu calan Soomaaliyeed, calan ka yar weligay iyo Allah ma qaadan, mana qaadanayo, ma rabo. Meel kastuu kasoo jeeda ma qaadanayo. Calan Soomaaliyeed unbaa madaxaygaa ku xiran, madaxaygaana ku qufulan. Soomaali ma tahay baa madaxaygaa ku xiran, madaxaygaana ku qufulan. Wax ka yar ama ka hangaaban oo iqaada lama arko. Reer Puntland, guul iyo gobonnimo. Wacalaykum assalaam waraxma. Reer Puntland, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Caawa haddaan farxadiina iyo dabaaldegiina aan la seexdo, waxaan isku arkaya qof ka xun inaan noqonayo. Laakiin caawa anoo inta daalan oo haddeer soo dhacay, waxaan idhi xafladda ayeeyooyin ha ka maqanaan, ilmahaad ayeyda u tahay xafladooda baan iri. Guul iyo gobonnimo. Siyaasiyiintu kulligood waa wada ehelkayga, anigu waa wada ehel, kulligood ehel bay ii wada yihiin, ama meel kastaa iga soo galaan, kulligood waa wada eheladayda wey. Qof kasta oo siyaasi Soomaaliyeeda waa ehelkayga, laakiin mabda' baanu isku seeganahay. Taladu waxaa fiican qofka bilow aadanka ahi meesha aad u socotid ama meesha aad ka cabirantahay qofka inuu garanayo. Anigu caawa siyaasi aan necebahay oo si gaar ah aan u necebahay waa ninka qaranka ku dheelaan oo u necebahay, laakiin waa dad ehelkayga ah. Laakiin waxaan isku diidanahay siyaasadda. Been idiin sheegamay, ruux kasta ee anigu aan ka soo horjeeda, fikirkayga uu kasoo horjeedana ma ahan inaan cadaawad ilmihiisa u qabo, cadaawad asaga aan u qabana inay tahay. Waxaan ugu ciil qabaa calanka iyo ciidda uu ku cayaarayo baan ugu ciil qabaa. Waxaan jecelahay qofka muwaadinka ah ee inta Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, dadnimadeedana og baan anigu ugu jecelahay dadka. Kanaa ku xiga weligay qofkuma raacin, kanaa kula ehela weligay qofkuma raacin, kumana aan raacayo. Qof kasta oo Soomaaliya oo guul gaarana, guusha uu gaaray inaan congratulation aan iraahdo waa u fadhiya, bolosigaygaa dhigaya. May fahamtay? Inaan u hambalyeeyo, inaan u mahad celiyo caqliga keenay iyo maskaxda keenay. Haddaysan walaaluhu libinta ay isa siina, xaasidnimaa gebiga naga buuxda. Xaasidnimana 40 sano baan guri ku dhisi weyne, waxna aan ku gaari weyne. Gebiga yaga saan u wada dhanna 40 sano baan go'aan ku gaari weyne oo guul aan ku gaari weyne inaan annagu isxasdino. Dadku xaasidnimada iska daaya, iska daaya xaasidnimada, u dhaqaaqa guusha iyo gobonimada. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. U dhaqaaqa guusha iyo gobonimada. Qofka guusha uu keena ugu hambaliya walaalkaa ah, dhiirigeli. Waxba kaama dhibayso walaalka oo aad dhiirigelisid, adoo naftaada dhiirigeliyay bay ka mid tahay. Wallaahi saan dekadaas ugu farxayba malayn kartid. Dekad kastana in la dhisana waan ku farxayaa. Waxaan caawa halkaan usoo jeesanayaa Waxaan caawa halkaan usoo jeesanaya oo baaqayga aad gaarsiinaysaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen iga gaarsiiya caawa, Koonfur Galbeed iga gaarsiiya. Barbarkay ka baxdaa buu yidhi ninkii, waa bakayla qaleen. Heedha, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan maqlayaa maamul xaafadeedyada 150,000 baa la siiyaa oo lagu kabaa la siiyaa. Caawa Puntland cid kabaysa male, ayadaa dhaqaalo dhiibaysa, because waxaad aragtay oo dhaqaala bay soo xaraysatay oo maalkoodii iyo naftoodii ay saa cunaha isaga qabtay. Wallahi hadday ii soo sheegi lahayn waagii lacag baaban ku dari lahaa aniga, xataa waa ku darsan lahaa. Ima soo sheegin, ima soo sheegin, laakiin waan ku darsan lahaa. Been idinma sheegay, waxbaan ka kicin lahaa. Qofka horumar markuu la yimaado waxbaa laga kiciya. Hadda waxaan ku darayaa Koonfur Galbeed baan ku darayaa. Aaway ninka la yidhaahdo Lafta Gareen? Koonfur Galbeeday, kor isku soo qaada, kor isku soo qaada Koonfur Galbeeday. Dekado, laba dekadood baa idinku agyaala, Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed. Caawa iga gaarsiiya. Aqoon-yahan hadday leeyihin oo indheergarad hadday leeyihin oo dad xilkasa hadday leeyihin oo gabdha xildhibaanadooda baan caawa u yeerayaa. Labada golo ku xaraysan baan u yeeraya. Soo 70 iyo intaas oo xildhibaan kuma xaraysan. Gebigiin caawaan idin yeeriya. Waxaan caawa idinkugu yeerayaa wax kale ma aan contributionka dekadda, labada dekadood in aad furataan waa muhiim, waa very important. Annaga qurba joogta ah inala ka qaado waa muhiim, in lagu tartamo dadka. Haddii dowladiisii ay noqoto corruption ay noqotay oo tuugo ay noqotay, inuu shacabku uu meel iska soo saaro, madaxdii markaa joogtana lala shaqeeyo, waa waxaan 99% anigu aan soo dhaweynayo. Koonfur Galbeed kor isku soo qaada, dekedaa kacsada, labada dekadood ee Marka iyo Baraawe inta kicisaan oo malaygooda iibgeysaan oo dekadiina dekad caalami ah, dekadba maalin inta la isugu tago waa in la furaa oo loo furaa dadka, in loo furaa. Ma ahan inta gacmaha la isi saarto in la leeyahay hebel waxba ma qaban. 4 sano markay joogaanna sidii lagu kala dhaqaaqay, beri markay noqotona la isugu soo noqonayo. Itus oo itaabsii baa meeshaan laga rabaa. Itus oo itaabsii walaaley, itus oo itaabsii baa meeshaan ka shaqaynaysa. Waa inaan dhammaanteen oo isku duuban aan dekadaha kicina. Waa inaan Imaaraad hooyadood iyo doofaartii dhashay ha wasaane, waa inaan faraha inta ka qaadno. Adeer, dalkaygaa barwaaqo iyo nimcaa ku duugantahay, intaan mid kale gacanta aan u taagi lahaa, adeer, waa inaan dalkayga aan ka soo saaraa. Waa inaan dekado soo saarnaa, dekado waa inaan soo saarnaa. Lafta Gareenow, kor isku qaad. Saaka sooma aadan tegin meesha Garacad, ma aadan istaagin oo sooma aadan arkinin kuwaan gal muran. Anigu waxba saa wax ugu sheegaya waa daala naaska ku qabayay say ilaayeen. Corruptionkay rabaan, laaluushkay rabaan, xabadaasay rabaan. Qoladii waxaan wax u iftiimanaya oo aan la shaqaynayaa dadnimadeeda iyo haykalkeeda la timaada waa aan la shaqaynaya. Wallahi waa biyo kama dhibcaan in aan la shaqeeyo. Aniga magaalo magaalo iga xigta lama arko. Koonfur Galbeed waa degaankaygii, Puntland waa dagaalkaygii, waa degaankaygii, Jubbaland waa degaankaygii, maxaa kuu saara, Galmuran waa degaankaygii, Hirshabeelle waa degaankaygii. Meel kasta oo Soomaali ee joogta, ilaa Jigjiga, ilaa xuduudka ugu dambeeya ee Soomaali, meeshay gabar Soomaaliyeed garbasaarkaas anigu aan wato caawa ay ka wadato, adeer, aniga waa degaankaygii, waa biyo kama dhibcaan. Wax kale ummaddu intaan isku haysanana, war annaga waddankayaga annagaa iskale. Wiilka Gaarisa jooga iyo wiilka ugu jooga Dirdhaba ilaa afka ugu shishaysa ee Soomaali degantahay jooga, adeer, waa hal nation, waa one nation wey, hal qof weeye. Meel kasta oy maraan walaalaan nahay kulligeen, abti iyo habaryar iyo eedo, intaasaan ka wada koobana. Ummadda waxa qurac hebelo, qurac hebelo, qurac caawa haddaan abtirsado kuwa ayeeyaan u noqonaya, anaaba dhalayba laandheera, laandheera dhalay. Qolooyinkaas Puntland jooga iyo qolooyinkaa Jigjiga jooga iyo kartida hadda waxay ka keenay soo anigu hadda doombire ma habartii doombire soo habartii doombire ahayd. Aniga ma iyo doombire direed ahay, laandheera, laandheera dhalay. Wallaahi baan wiil diqonaba habar dire laga soo hoos jeedinin. Halyey hadduu jiro, Cabdullaahi Yuusuf yaa dhalay? Anaa dhalay. Boqorada yaa dhalay? Puntland ka wada taliyoo dhan anaa dhalay. Maxaa idinku dhacay? Marka markii la fiiriyo geesinimo, dadku waxay ugu dhahaan maa madaxweyne doonati? Madaxweyne maranaan soo maray. Saa waxaad aragteen oo dad aba anaa dhalay, waxaad aragteen oo ummad ah anaa isku keenoo dhalay. Yaa Daarad haddii xagga loo dhaqaaqo waa aniga, Etoobiya haddii xagga loo dhaqaaqo waa wada Dir. Maxaa kuu soo haray adiga? Saasay taana wallaahi qabiilka dadka ku xeel dheereeya, inkastoo la yidhi qabiilka isku aqoonsada, laakiin qabyaaladaa xun, qabyaaladaa aad iyo aad u dhib badan. Anigu waxaan jecelahay qabiilku macno ma sheego, waxba ma sheego. Qof walba aabihii dhalay inuu ku abtirsado waa diiniyan.
Diinna ma dafirayna annaga, laakiin waxaa xun inaan isku colaadinaa daran. Wiilka jareerka anuu ila dhasho waa walaalkay. Gabadha maxay ay toonay laleeyahay lahayb soocaya anay ila dhalato waa walaashay. Kulligeen waxaan wadanahay Soomaali, waa isla dhalanay, hal qoys oo walaalo ah baynu nahay, hal qoys oo isku yimid oo walaalaana. Hadday Koonfur Galbeed maymay ay noqoto, kulligood Raxweyn hadday noqoto, waa eheladayda, waa walaalahay. Dadku waa wada ehel, laakiin qabiilka intana loo dirayo, qabyaalada inta naloo dirayo oo qabyaalad aan isku dilayno, maan wax soo saarka dalka ku tartanno oo caqligayaga iyo maskaxdayadoo buuxda maan ugu tartanno in dalkayaga wax soo saarka uu leeyahay ama munaafacaadka uu leeyahay aan wada cunno, maan wada cunno. Koonfur Galbeed waa meelaha ugu qayrka badan bay ku jirtaa. Lafta Gareen meesha uu jooga saaka, beeraha webiyadii baa leedahay oo badihii bay haysataa. Malayga webigaa ka badan dadka, walayga webiga inta lasoo qabsado baa wuxuu ka badan yahay magaalo Ilaahay ka badan. Intaasaa nagu filan inaan cunno. Maalin walba waxaa la wataa gaaweetaa la baryaa, markaasaa waxaa lagu baryayaa ummada lagu baryaya. Qarax baa la ii keenaya, wiilkaygii baa lagu dilaya, gabadhaydii baa lagu dilaya, adduunyoo dhan baa lagu dilaya. Caawa gal muran, gal muran caawa maxaa u da'ay? Furihii ayagaa haysta, odaga furaha haysta dalka haysta ee Shabaabka aw, asagaa furihii dalka haysta. Dekad kuu dhisimayo oo guri kuu dhisimayo, wuxuu ku jiraa inuu wiilkiisa uu tashkiiliyo, uu balaayo ku tashkiiliyo, difaac Soomaali oo dhan inuu iska dhex dhigo. Furaha wadanka waa lagaa qaadaya, Ilaah waa ka igu og, waa lagaa qaadaya. Been kuu sheegimayo. Furihii baad haysataa, dadkii baad dhegaysanaysaa, taleefanadii baad ku dhegaysanaysaan, waad dilaysaan. War madaxa la jabiye ma ahane wax kaloo aad taqaanin waa la waayay. Reer abtigayow, madaxa la jabinaya hala daayo. Odagaan furaha wadanka haysta dhowr iyo 20 sano buu furaha dalka haystaa. Maalinta iyo malqiyaama yaa kaa cafinaya? Aniga iyo adigu diyaarad baan isla raacna hadda kor oon Turkiga aan kasoo wada raacnay. Tusbax baad sidataa, tusbax, tusbaxa aad sidatidna maalinta iyo malqiyaamo waa kugu markhaati furaya. Daarasalaam baad dhista, dadkaa madaxa looga jabiya oo lagu dilaa. Maxaa kuu soo haray? Waxaad ilaalinaysaa intaa taleefanadii baad ilaalinaysaa. Hormuud, Hormuud waa inaan Soomaali weysaan u nahay, caalamkao dhan aan u bandhignaa in Hormuud nala ka xiro. Furahayagii waddankay haysataa, canshuurtayadii bay guranaysaa. Caawa dekadaa wiilka iyo gabadha dhisay Hormuud lacag bay ku leeyihiin, taleefanka lacag bay ku leeyihiin, hantidii dhammayd ee qaranka weeye. War yaa u idmay inuu haysto odagaan? Yaa u idmay? War yaa u idmay inuu yidhahdo Ceelbuur lama taaban karo? Horkac ma rabaan oo shaqo ma rabaan oo dadka dhan waxay rabaan maskaxda inta ka abiyuusan oo ka dilaan bay waxay rabaan inay ku yidhaahdaan barina annagaa dowlada. Beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal baa tihiin. Sidaan lagu wada joogo lagu wada joogi mayo. Furaha qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadalay, bannaanka waa in lasoo dhigaa. Adeer, ma diideen? Caalamkaan u dacwoonaynaa, waad idin dacweynaynaa in accountkaas la bedelaan. Weliba aan ku dadaalaynaa sidii loo bedeli lahaa loo bedelo. War waa maxay dhowr iyo 20 sano ninka inta i haysta saa kale wiil yuu noolaanin oo gabar yay noolaanin oo hooya yay noolaanin oo degaan yuu noolaanin. Ninka ile ee Jabuutina cimaaradda ugu dheer inta ka dhistay, cimaaradda ugu dheer inta ka dhistay, saa lex isugu siinaya. Marna Daarisalaam dadka inta u dhistay madaxyadooda lagu bidhaaminayo. War caqligu waa diiday. Subaxa saakaya waa soo wada jeednaa, adeer, hawl iyo waxqabad baa loo soo jeedaa. Wallaahi baana subax walba inta gaaweeto dad u qaato aan lagu baryan laguna tuugsanaynin. Dalkayga oo nimcadu saa u buuxdo oo anigu aan wax dhisan karo. Caawa midda Puntland baa qof walba indhaha u furtay oo u jeeda. Shalay DP World baa dekadoodii la siiyey. Waxaan xasuustaa habeen aan ooyey oo kal iyo laab aan u ooyey oo ganacsada inta soo rartay doon miya maaqaan inta soo rartay bay badda saa u ciiraysa. Markaasay Imaaraadka waxay diideen in la badbaadiyo ganacsadayaasha reer Puntland habeenkaas. Wallaahi oo bilaahi waa aan ooyay. Ilaah waa ka iiga sarreeyay ciilka iyo caloolxumadaysta. Marka doontiyo aan u jeedno oo ciirciirayso liicaysa baa wax badbaadiya la waay. Haddana mid kalaa waxay ku soo xiratay caawa dekada la furay bay kusoo xiratay. Intaa taariikhda meel baan ku dhigaya, meel baan ku dhigaya taariikhda. Waxaa soo xirtay doon baa soo xiratay. Markaasaa rag meesha lagu xiray miyaa ma aqaan baa wax si qalad ka noqdeen. Warna badbaadiya, waa la badbaadin diida. Ayagaa garbahooda isku badbaadiyay intay soo xamaaliyeen. Qofka aan dhibka arag ee dhibka intuu arkay aan ka tusaale qaadanay waa dulli toban wajiile ah weeye. Wallaahi caawa farxadda aan xala la tiicay Ilaahay bay markhaati igu ahayd. War meesha war dalka ha la dhiso, la dhismayo, doorasho dadban baa lagu haynaya. Gal muran, maxaa kuu da'ay? Maxaa idii da'ay?
Dekad dhisan maysaan oo guri dhisan maysaan oo goodi dhisan maysaan. Ummaduuna way idinkaga kala tegay. Koonfur Galbeed baad kusoo ordaysa. Koonfur Galbeed maxaa idinkaga unkamay? Guryaad leedii, ruux walba guri buu leey, guriga uu leeyahay maa qof walba imaasadoo dhiso. Markaan wada dhisano waa isku wada imaanaynaa. Maan dhisno? Ma dhisayno. Habro waxaa jooga aan calooshooda baaldiga ah aan buuxsamayn. Waxaa jooga niman surwaalka inta suunka dhexda ugu xirtay aan dhargaynin. Waxaa jooga niman nabadoonno ah oo weligood iyo allood aan dhargaynin. Maalin Ilaahay keenaba siyaasad foolxun baa lasoo tuuraa. Shalaan idin lahaa, war ilmaha qalinkaa loo dhiibay inta qoriga laga dhaafo. War 40 sano ka bacdi qoriga maxaa igu xugmay? 40 sano ka bacdi maxaa qoriga igu xugmay? Odagii furaha qaranka haystay baa dekadiina idinla furi waayey oo idinla dhisi waayey. Saaka maxaad eedaysaan? Tan baad qasab aad ku tegaysaan, Garacad ku taalaan, qasab lagu wada tegaya. Soomaaliya oo dhan sida loo wada yahay qasab can baa lagu tegaya, lagu wada tegaya, because ninka wax qabsada in lala shaqeeyo waa saxiix. Waana la shaqaynayna, waana la shaqaynaya. Wallahi aniga kow taga mar allaaliya markay arkaan life inaan ku jiro, ma odayba ma habarba, markaasay igu soo wada habsanaya. Inta kaloon iska joogo cariga aan wareegayo ku soo wici maaya. War ciladaas mayla ya, war ciladaas mayla qabta ya. Caawa farxad baa la tiictiicayaa. Caawa, caawa farxad baa la tiictiicayaa. Caawa, caawa Garacad badan laga furay. Caawa, caawa farxad baa la ciirayaa. Kuwa badan oo saaxiibaday, kuwa badan oo siyaasadda aan kusoo horjeedno, kusoo kala jeedno, waa salaamaya wiilkan iyaydu waa salaama. Siyaasadda waa kusoo kala jeedna, laakiin fakerka iyo mabda'a waxqabashada waa ka midaysan. Wallahi waxaan ku taageerana waxaa ka mid ah, Saleebaanow, intaan kugu taageero waxaa ka mid ah, wallahi, goob degmadaada iyo gobolkaaga iyo tuuladaada iyo meesha aad ka timid in wax laga qabto. Laakiin kursigaan mar dambe idinku soo noqon maayo. Annagaa iskalayn ilaa 60-kii annagaa layn. Waxaayaan qolaba qolo loo dhiibay, qolaba qolo loo dhiibay. Ina Farmaajaa beecaan igu furay, waana soo xiray. Ilaa 60-kii anaa ku fadhiyey, anaana iskala. Habeenkii wallaahi lagu keenayay oo bilaahi lagu keenayana, gabadha Axmed Cali Daahir inta kaaga hilisay adiga ku hilisay baana. Waryaada qaada u geeya caawa nimankii saaxiibadayaa u geeya oo siyaasadda kusoo kala jeednay, laakiin ehelnimada kuma soo kala jeedno. Siyaasadda waa kusoo kala jeed ya, waa kusoo kala jeednaa siyaasadda badan. Niman badan oo siyaasiyiin ah oo dowladda saaka u shaqeeya, wallahi waa aan kasoo horjeedaa oo bilaahi waa aan kasoo horjeedaa, laakiin ehelnimada aan wadanahay anu kama soo horjeedo. Mid waa inaabtigay, mid waa inaabreedka. Ilaahay baa ka dhigay dadka eele eele inay isku noqdaan. Ilaahay baa ka dhigay mid ayeeyow ah, midaan ilmo adeer la ah, mid walaalkay ah, mid walaashay ah, intaa wey. Laakiin fikirka qalloocan, fikirka qalloocan wiilkayga hadduu yahay waa kasoo horjeedaa. Been idiin sheegi mayo. Anigoo Soomaalinimadaa igu weyn, daacadnimadaa igu weyn, waxaan ugu jecelahay dalkaygaan ugu jecelahay. Wallaahi wiil Soomaaliyeed oo la dhibaan adduunka ugu nabcay, hooyo Soomaaliyeed ee la dhibaan adduunka ugu nabcay, qof kasta ee Soomaali ah ee dhibaato loo geysto waa ugu nabcay. Barakac, barakac markii la yidhaahdo anaa soo xasuusta, anaa qaxooti soo maray, qaxooti anaa soo maray, waa nabca. Ereyga barakac la yidhahdo adduunkan ugu nabca. Cid dad baa waxaa la leeyahay waa barakac, barakac ugu barakac ka yahay nin bukuradiisa iyo dalac bilaashkiisa inta dalcadaan ku iri ee basbaaskiisa ku darsaday ee maxaa kuu soo haray muufatinaar intuu gallay soo shiitay ee muufo uu ka dhigtay ku cunay. Yaa ka macaan badan? War yaa ka macaan badan? Haddaa galiliya waa galiliyooraya. Yaa iga soo cayriyey? Waxaasoo dhan wiil Soomaaliyeed baa isoo cayriyey. Lafta Gareenow, kor isku qaad, kor indhahaagu ha furnaadaan. Adeer, dekada fur, dekadaha dekad waa in la dhisaa oo xoogga iyo dadnimada iyo maskaxdeenna waa inaan isugu geynaa. Maalin walba mucaarad baa la arkaya, oday foolxun, markaasu wuxuu leeyahay way fadaya Koonfur Galbeed. Ma rabno Macawisley, ma rabno Macawisley. Soo wiilal Soomaaliyeed maa? Caawa ciidankii dalku iska laha. Maxaa Macawisley aniga ii keenay? Maxaa subax walba Macawisley keena? Maxaa xaggees Macawisley loo wadaa? Adeer, waxaan doonayaa, wacalaykum assalaam waraxma, waryaada qaada barnaamijka oo xaafadii laga xukumay geeyo, tuuriyeeya. Ma bilaash bay gabadhaan inta meesha idinkugu soo fadhiista idinkugu khudbaday? Ya bilaash baa idinkugu khudbadaynaya? Majaasiya maxoolaa isiisa? YouTube-kaygana bal subscribe-ka saare. Weligay ma dhihino, waabaa ka qashaafa jiray, laakiin page-ka iyo hadduu xirmaba waxaan isleeyahay meeshaas wararka aad kusoo duubtiday ugu dhuftaa ma ahayd ha ka badiso weeye. Marka.
Waa in dadka qof allaale iyo qofkii gubaabada calanka ah waa inaana anigu aan kama hagran, garabkiisaan taagana. Qof walba ee wax qabanaya, qof walba ee shaqo dowladeed ee qaran ku maqan, wallaahi waan la shaqaynaya. Midkii aniga iska daba wareegay, nahaab ka daba orodkaya, kan anigu dhalay hadduu yahay, kaa ka maya kamana harayo. Adeerow, jooji beentaan leh, beenta jooji. Oryaa, beenta jooji. Marweyn dhaweyn ba halkaas dhaweyna, beenta jooji baan leeyahay. Beenaalow, beenta jooji. Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaa, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. May fahamteen? Kii muwaadin ah ee Soomaaliyeed ee inaba Soomaalinimo ay ku jirtana waa ag istaagaya, saasaan u ag istaagaya. Laandheera laandheera dhalay baan leeyahay, inta isku dharariya weliba baan leeyahay, mashxarad u gogoynaya, caawa caawa aan u qaadaya. Maxaa soo haray? Midkii aan waxba qabanaynin, dhalinyada xagga markii laga tago, siyaasadda aan isku haynana, adeer, miiskaas baan soo saaraya. Miiskaa ma ujeedaa baan soo saaraya, because waxba igama gelin aniga. U niximayo, ma kala jecli, wuxuu raba ha doono. Anu kaan dhalay caawa yaa iga xiga? Kaan calooshayda ka soo saaray adduunya yaa iga xiga aniga? Waryaa ka joogaan le, beenta ka daa ummadda, najaasow najaaskiisu ka daa beenta. Okay, kii wax wanaagsan la yimaadana anigu waa taageeraya, laakiin filla ku kaadi ma taageeri karo, filla ku kaadi ma taageeri karo. Iyo odagooda meesha jooga, wiilkii saaka la toogtay, ina Farmaajo markuu la joogo darbiyadaa laga booday, waa la ordaya, waa la qaylo dhaaminaya. Saaka aawe? Hadduu ina Farmaajo taaka uu toogan lahaa, kulligood waa soo wada qaylo dhaamin lahay. Maad salaadaan fariisteen, odow baalkaan fariisteen, odow baalkii kii ii sheeg muxuu ahaa, waxaan fariisteen kii lugaa dheerdheeraa baan fariisteen. Dumaashadiis baan ay kaasna, ilmihiisa habaryar baanu, kulligood ilmahooda habaryar baanu ah. Laakiin siyaasaddan anuma naagaan ku haysta, aniga siyaasaddan kubigood ku haystaa. Saaka waa lasoo wada ordi lahaa, ma shaydaan cadaara, kulligood waa la wada qayrin lahaa. Saaka Xasan Shiiqaa toogta, juuq iyo jaaq lama dhihin. Qabyaaladiistaad wadatihiin, qabyaalada hooyadeed iyo aabeed inay idinka udkumaysaan idiin jeeda. Shalay maxaad igu taageeri weyseen wiilka maskiinka ah marka la dilay ee Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay qaylinaysay oo maxkamaddu ay xukuntay? Eedha kama weeye, kama weeye, kama weeye, waa dinkii lahaay. Saaka maxaad u toogateen? Shalay miyaysan kama ahayn? Miyaysan shalay kama ahayn? Maxaad saaka u toogateen marka? Ya Raxweyn baa lagu sasabanayaa. Been weeye, been. Koonfur Galbeeday waa been. Naaluujay, soo dhawow habarya. Congratulation baan kuleeyahay dekadaadii Puntland. Congratulation, xilkas inaad tahay baan caawa caddaynayaa. Luujo, ya Luujo, congratulation ayeeyo quruxay, soo dhawow. Marna waa habaryartay, marna waa ayeeyaanu ah. Ya Luujo, marna waa isku hurgisnaa, marna waana dadkaan ugu jecelay ka mid tahay. Wallah, siyaasadda anigu waxba igama gelin. Qofka meeshuu doona ha ka galo, meeshuu doona ha ka dharbaaxo, laakiin anigu waxaa igu weyn qofkaan calanka iyo ciidda in la iibiyo ma rabiyaa maya. Hadday su-aashu tahay, waxba igama gelin. Hadduu yidhaahaa laakiin kala leexanay, waxba igama gelin waxa aanshiisa. Luujay, marka ayeeyo awguryaan kuley, waa cimaamadaada waa kugu tuuray. Weliba calankaasaan dhakada caawa idinka saaray, saa Puntland u tihiin. Halkaa calanka caawa dhakadaan idinka saaray, Koonfur Galbeedna halkaabaan ka saari doonaa haddaan maydka cafiya la idhiin oo aanan dhimanin. Lafta Gareenow, waa inaa banaanka inta usoo baxdid oo dekada dhistid baan ku idhi. Yaa oo dekada dhistid baan ku idhi. Adeer, waa inaan kumi iyo taana dambe lagu dhin canshuurteenu cuna ama canshuurteenu qaataa. Waa inaad isku filaasho aad gaartaan, Koonfur Galbeed ah aad gaartaan. Maxaad meesha u fafadhidaan? Waa inaad ka tagtaan wax taariikh gal ah oo la idinku xasuusto oo la idinku xasuusanayo. Waa inaad ka tagtaan. 5 sano bay Puntland u dhabar adeegeen, reer Puntland u dhabar adeegeen. 5 sano bay halkaa dhuunta intay iswada qabteen bay maanta dekadaad aragtay kasoo tuurtay, quraanyo arurtay, bulac waa jiidaa. Waa inay Koonfur Galbeedna inta kacdo oy ayaduna ay samaysaa dhaqdhaqaaq ay samaysaa. Baydhabaa fadhinaya, Baydhabaa rooga, midna idinkama yeelaya. Kor isku qaada, reer Koonfur Galbeed aawe? Kor waa inaad isku qaadaan. Anigu adinkaan dhegada idinla taba taagana. Waa inaad halkaa calanka caawa saaran, halkaa calanka buluugga ah ee wada saaran, midka Raas Caseyr iyo Raas Kambooni jooga baa wax kule midka Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni markaa ilaa 100 gooraa la yiri hadhihi, because meelo badanoo waxaa jirtaa layiri Soomaalidu aysan Raas Caseyr iyo Raas Kambooni ahayn. War intiina kalena waxbaa ku wada leedahay. Intaa unbaa igu soo duush. Hadda reer Gaalkacyood iska waala baaraayo, bartaa baan ku dhex dhacaya dho. Ya maxaa ku Reer Gaalkacyood waa aan ficilka laga soo riday. War maalmaha niman baan isaynay, niman laba dhowr nin baan isaynay. Nimankii aan isaynay tan baan ku dhex dhuuqayaa. Nimankii aan isaynay laba ninoo kalaa soo baxday, labada kaloo ninoo soo baxday yaa waryaada waa adig kala jooga meel. Magacoodii muxuu ahaa? Xamse miyuu ahaa? Mid Xamse miyaa la igu yiri, ma aqaan. Waryaa, wasaaradda waxbarashada ay kulligoodooda joogaan, najaasta wada arurta, wada tuugada ah. Nin gabar silciya nabciyaa, nin hooyo silciya nabciyaa, nin gabar ka ooysiya nabciyaa, nin gabar wax u dhibay nabciyaa, nin hooyo wax u dhibay nabciyaa, nin wiil dhalinyaro ah dhibaateeya nabciya. Hadday maxkamad intaa waa intaa ku darsigii waa kula dhuuqay. Gabar yar oo aan dhalay bay nafta u keenay. Balaaya idinku dhacday, maxkamad baa laydin wada keenaya, laydinku dhaafi mayo. Maxaa soo haray? Koonfur Galbeed soo dhaqaaji, soo dhaqaaji. Odaga Lafta Gareenow, madaxweynehow Cabdicaasiis Lafta Gareenaan seedaane maymakooyaan, odagii ugu weynaa ee dekada wax ka dhisi lahaa meelahan buu wareegaya. Waa in lacagta laga soo qaadaa kow, inkastay xaaraan inay tahay aan ka baqayo, because odagaas xalaalba ma cuno. War dekada kow waa in lacag la xalaala lagu bilaabaa. Kow waa inaan dowladaha shisheeye noo bilow dhahna. Mustafa Cagjar waa inaan noo bilow dhahnaa dekada ku taala Baraawa ama Marka ku taala. Waa mid ahaan, waa inaan mid dhisno, waa in mid aan dhisno, waa biyo kama dhibcaan in la dhiso. Ya Lafta Gareenow, adiga iyo Cagjar lacagta ugu horeeya bilaaba dekada lacagteeda dhawow. Salaan sharafeed. Caawa cimaamada Puntland lama haysan karo ilaa calankii qaranka ee calanka magaciisana adikaa bixiseen. Unadana awowgay baa u fariista, Cabdullaahi Ciise. Yaa halkaabaa caawa calankaasaan idin saara bulug Soomaaliya oo dhan ay ku wada dhaga dhan tahay. Mid xaafadeed anigu ma jecli, weligayna ma saarin, weligayna saaranay. Haddaan mid qaadanaya, midka suraan qaadan lahaa oo midka gaadsankaa qaadanaya, weligay ma qaadan. Calankaasaan ugu jecelahay, kaas buluugga ah baan ugu jecelahay calan. Mid asaga ka sokaysa weligay ma qaadan, mana qaadanayo, ma doonayo calanka. Ku dayo Puntland, ku dayo. Adhowna waxaan leeyahay Koonfur Galbeed say inseedaase mayma dheegaaso, Koonfur Galbeed dekedaa fadaase, dekedaa dhisaase, Koonfur Galbeed aniibaseedaaye, Koonfur ayaad aragta ya Koonfur Galbeed ayadana hadhow ani bakiin sheege dekedaa fadaane, unu dekedaa fadaane, Koonfur Galbeed dekedaa fadaase. Ya war marmar bay baasha igu soo degtaa, ma garanayo reer Gaalkacyood baana, laakiin marmar buu xinkiiyo xawaaruhu iqaadaa. Ya laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Lafta Gare wallaahi waa ruuxiga, waa madaxweynaha keli ah, waa madaxweynaha keli ah ee aan taageersanahay, futurekana aan jeclahay madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo. Kal iyo laab baan u taageersan. Ya war taleefankiisa bal iisoo raadiya Lafta Gareen. Ya Lafta Gareen dekadaafadaane unu waa heestaas, waa inaas Koonfur Galbeedo aa banaanka soo dhigta. Caawa maskaxa baaban heer dhakeegan. Cabdicasiis inweera dekadaafadaane unu dekadaafadaane, Koonfur Galbeeda daanay dekadaafadaane, dekadaafadaane, shacabkeenow dekadaafadaane, isku tiirsanaadaafadaane, Koonfur Galbeeday inweera kor unqaada, Koonfur Galbeed insheega dekadaafadaane. May miya? Caawa waa may. Wacalaykum assalaam waraxma. Koonfur Galbeed in weera dekadaa fadaani, unu dekadaa fadaani, Koonfur Galbeed in weera dekadaa fada. War qof kastoo Koonfur Galbeed oo caawa u geeya, u geeya Koonfur Galbeed. Qof kastoo ah madaxtooyadii Koonfur Galbeed ee Hilaaca aan u bixiyey, Hilaaca. Habeenkii Nuur baa saa wag uga yira, wacalaykum asalaam waraxma. Habeenkii Hilaac baa saa Nuur baa wag uga yira, wacalaykum asalaam. Soo yaaca, Nuur baa waxa uga waryaada qaada, xaafadii laga xukumay geeye. Caawa anigu waa ii weekend bun iyo u samee salool weeye. Caawa Puntland baan la iidayay, xafladooda London laga dhigayana waan dhex istaagaya. Naagta ku khudbadaysaa waa aniga. Yaa inta ka khudbadeeyo baa waxaan leeyahay xarunta goboleedka, waxaan leeyahay heblaayo goleediyaaniga gudoomiya jananana gaharayo igu xiiraan garba diyaaradda gooshta gacaaloyanaha ku jira wiilashii garaaca dhisay anay haybtayla dhasheen Alla hadaaye walehe waygu banaan yihiin baa u qaadayaa markaan ayaga u tagan. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Caawa farxad baa la tiictiicayaa. Yaa habeenkaas waxaa kasii daraa lahayd markuu Lafta Gareen uu baaldekada saa uga soo tuuray. Inkastoo Koonfur Galbeed aan u socdo, aan tegaya haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Wallaahi been idii sheegi maya, habeenkaasna xafladda iyaduna waa ka qaybgelaya. Meel kasta oo Soomaali ay joogto oo inta ay dhisata maskax iyo caqli aan iskula tagnan, wallaahi oo bilaahi naagta taageertaa waa aniga. Waxba igama gelin qurac, waxba igama gelin. Qof kasta oo Soomaali ah waa eheladeyda, ama meel kasta uu joogo, waxba igama quseeyaan aniga. Boolicygayga wuxuu dhigaa qofkaan ra'yi haddaan kusoo kala duwannahay, walaalow ra'yigaaga aniga igu socon mayo, laakiin maxaa igu soconaya? Wax dheef midkii wada taladiisaa igu soconaysa. Anigu meel hadday burburtay, meesha kale ee dhisan waa inaan dadka aan la dhisaa. Caawa African dresskayga quruxdiisa makeeshen, laa ilaaha ila Allah, laandheera laandheera dha ya ma i fahamteen? Meel kasta oo Soomaali ay joogto oo dhisanta waa meel anigu aan leeyahay, because waxaan rabaa qurbihii baan ku daalay inaan inta dhex seexdo, maymaygana aan barto. Haddaan raba nin maymayga meesha jooga aroosaya, maxaa iga galay? Warkaala baan lay afkay bar, afkay bar walaayagala tegaysa. Hadhowna uree Gaalkacyoodana waxaan leeyahay, wareedha maxaa tiri? Doofaar baa ku dhalay. Ila doofaarka kama maarano. Waadi ka arkay Galmudug soo gala maqaayada asagoo iscayrsanaya, kama maarano. Waxaan leeyahay, war naga tag, naga fadhiiso, doofaar iyo doofaar ku dhala. Marna waxaan leeyahay, abo xabiibkay baa adi etee may maroogtido, adi baa xabiibkay ee maroogtido aan leeyahay markaan rabana. Marka kalena waxaan leeyahay, war iga fadhiiso, doofaar iyo doofaar ku dhala. Ilaa yamayskii Gaalkacyood ba ya yamayskii Gaalkacyood, yamayska Gaalkacyood wanaagsana oo muhiimsana. Maxaa halyey ka yimid oon la quuri karin? Maxaa halyeyad ka timid oon la quuri karin? Oo waa isku banaanahaye Rabbi oo isku kaayada. Reer Galmudug, Gaalkacyo, Galmudug, Gaalkacyo oo dhan, xagga iyo xaggaba waa hal qoys oo wada dhashay. Markaas xagga iyo xagga loo kala fangoray. Ilaahu fangarha noo keeno, kuwii noo keenana masiibe Ilaahu ku rid. Dad wada dhashay oo wiil iyo walaalkiis ah, wiil iyo walaalkiis ah baa waxaa la yidhi qaybna xaggay magac hebel ku tahay, qaybna xag. Ayaguna ma gartaan inay dhaan war waxaa naga duwo, orda naga taga. Laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa Ilaahay idankiis. Maxaa soo haray? Yamayskii Gaalkacyood. Markaan rabana yamayskii Gaalkacyood baa hedha igu soo duxaya, markaan rabana tii koonfurtaan iska dhigaya. Xabiibo maroogtido aan leeyahay, xabiibkayo may maroogtido, adibaa dadka kiinjeelaya may maroogtido, hartigeeyo may maroogtido aan leeyahay. Marka kalena waxaan leeyahay, war iga fariisa, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Ma la socotaa? Lixda gobol ay tahay Koonfur Galbeed, dekada Kismaayana waa la dhisayaa insha Allah. Madoobe Ilaahay waa ka kicinaya, Allah caalamiinka waa ka kicinaya, suu Ilaahay uga kiciya. Maxaa soo haray? Koonfur Galbeedna waa la dhisayaa dekad weyn oo tii baashii iisheeg tii maanta la dhisay oo kala mid la ah. Idanka Ilaahay waa la dhisayaa. Mucaarad madaxaa meelaan ahay la jabin mayo. Doofaaraa ku dhalaa laleeyahay, doofaar doofaar dhalay hadduu maa yahay iyo hadduu maxaa tiri yahayba. Adeer, shaqaa la rabaa, dalka shaqaa la rabaa. Maalin walba hooyadaani waa barakac, waabka barakacana ah. Aniga caawa barakaca, aniga halkaas soo fadhiyo marwaha barakaca caawa ah. Ma ahan ruux ciiddiisii jooga barakac ma noqdo. Anaa barakaca. Markaasaa maalin walba waxaa lagu leeyahay dadkaani waa barakac, teendhe hebel bay ku jiraan. Niman asaagooday tuugsanayaan, niman asaagood anoo beerahaad aragta leh, oo webiyadaad aragta leh, oo badahaad aragta leh, oo kalluunkayga keliya ee caalamka aan u iibgeeyay intaasoo nuucuu yahay baa waxaa la leeyahay maalin walba gaajaa tahay. Shidaalka waddankayga ku jiro, dheemanka waddankayga ku jiro, maalin walba dadka loo daldalayo. Adeer, xaafade xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarada. Nin walba shaqaa laga rabaa, shaqaana loo dira, shaqaana laga rabaa. Ninkii gobolkiisa inta aan aqoon laaluushka gura ah waa waxaa aniga gurigayga caawa doofaarka ugu hooyanayo. War dagaankayga anigu ma hayo. 4 bilood ka badan baan Shabaab la dagaalamayay oo aan la dagaalamayay, niman furihii qaranka waddankaysta aan la dagaalamayay, oo wiilkaygu uu ku baaba'aya, gabadhaydu ay ku baaba'day. Saakana waxaan ka haya lama arka. Gal muran yaa wax ka haya? Maxay saaka ogtahay gal muran? Laaluushkay qaadataa, waa corruption aabiis iyo hooyadiis. Qoorqoor maxaa loogu daba fayli waay? Maxaa loola shaqayn waayay Qoorqoor?
Maxaa wax loola qaban waaya? Qaar qaar ma rabno, waa inqilaabayna. Maalin walba inqilaab baad ku factiine. Anigu qofkii shaqaynaya baan la shaqaynaya, Lafta Gareen baan la shaqaynaya, oo Siciidani baan la shaqaynaya, oo nin allaale iyo ninkii Soomaali qarannimo Soomaali ay iga dhex muuqato waa la shaqaynaya. Maxaa loo diidanaa? Maxaa loo diidanaa? Odagii saaka waxaan arkayay Xasan Mooryaan ahaa, oo waxaan arkayay saaka maqaska ku jiray magaalada Muqdishoa dhiiqa dhex taalla, magaalada Muqdisho dhiiqaa dhex taalla, dhiiqada magaalada Muqdisho taalla ka astur. Niman xanta iyo suuf ay isku dhajiyeen oo saan naftooda ay isugu dhajiyeen. Waxba yaan loo ordina, guryihiina yaa doofaarka ku weydaayay, guryihiina doofaarka ka soo saara oo dhista. Adduun dowlad ummadda waxaa u diida waa adinka. Maalin walba waxay tiraahdaa waxbaan idi tusaa, waxbaan idii bidhaamiyaa, laakiin ma garanaysaan. Dadka garanaya baan la garanaya, aan la shaqaynaya, laakiin ninaan garanaynin ee gurigiisa caanteen ku qaadanaya, wallahi baana mar dambe aan la shaqaynaynin. Caawa maxaa Lafta Gareen ugu yeeraya? Halkaa barwaaqada ka da'daaw, wallaahi anu bartaa jooga isoo gaaraysa saa waa waddankayga wey, Koonfur Galbeed. Wallaahi baan ku dhaartay meel aan kala shaqayn laha caawa inaysan jirin. Hooyada maskiinta inta kaam lagu xareeyo laleey maalin walba barakac weeye, barakac weeye, barakac weeye. Adigu maxaa tihin marka? Saaka galka Galmudug barakac ma ku tihin mase kuma iidin? Laaluush calool aan buuxsamayn ma u shaqaysaan mise uma shaqaysaan? Subaxa saakay bay saaka idin wada hor taallaa. Weli hal wiil baan weliga iyo Allay ka sheegay, wiilka Odawaa la yidhahdaan ka sheegay, laakiin far keligeed fool ma dhaqdo, hal far aa keligeed fool ma dhaqdo. Qofka libintiisa waa siiya. Anigu xaqiirad ma ihi. Siyaasadda haddaan ku kala duwannahay uu qofkaasi u wax sameeya, wallaahi oo bilaahi naagta sheegtaa waa aniga, weligay ma ka qarinin. Odawaa anoo fikir ku kala duwan in abtigay ha aado dhalyo aan wada dhalano, adinka dhan aan wada dhalano, haddana ninka Galmudug cadaada ku noqonaya asaguu ahaa waagu wasiirka arrimaha gudaha ah. Waxaan xasuustaa hooyo dhibaataysnayd uu koobka biyaha u dirayay. Maxaa loo waay? Maxaa adinka la idiin waay? Maxaa kuwa kale Galmudug loo waay? Maxaa kuwa iga loo waay? Maxaa kuwa kasoo wada jeedo loo waay? Maxaa Mareexaan looga waayay? Maxaa Murursado looga waay? Maxaa Duduble looga waay? Maxaa Suraa degan looga waay? Intaba waxaa laga dhaqaaqi waay reer abtigay iyagaa isku guuraya oo isku goosheeyey. Caqli iyo maskax haddaa saaka la imaan lahaydeen, wallaahi baan ku dhaartay waa idin raaci lahaa. Laakiin maalin walbaan idiin sheegay, war gurigiina doofaarkaa ku hayda, wal ilmihiina 40-ka sano qoriga lagu anqarinayo, lagu korinayo, goormuu qoriga dhigaya? Maxaan duulinayaa marka? Puntland waxa ay la timid oo wanaaga waa ciidayda hooyo, waa ag dhigaya, waan siinayaa liban ninkii lahaa. Wallaahi ninkii kaa xasda waa xaasid. Waa dhulkaygii Puntland, waa dhulkaygii. Nimanka joogoo dhan anaa wada dhalay dhalaya. Markay mid casabiya laga tagana, mid Soomaalinimo ay noqotana, uqsima bilaahi alcadiim, waa dalkaygii. Waa inaan u hambaliya, waa inay xafladda ay ku dabaaldegayaan aan kala dabaaldega, because qofka walaalkaa wax qabsa hadduu ku yiri, waxbaan qabtee wax qaba hadduu ku yiri, inaa ku dayatidaa lagaa rabaa, ma aana inaa meel fadhiisatid laga rabaa. Adinka keligiina ma aana Lafta Gareenna hadduu qabanaya, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Koonfur Galbeed oo dhanna hadday qabanaysaa. Adeer, anu wax qabad baan rabaa, wax qabad. Maalin walba nin asaagay alla ii tuugi mayo, maalin walba nin asaagay i dhihi mayo, adeer wax iiga bedelo, waxaan kaaga bedesha, wax iiga bedelo i dhihi mayo. Badahaygii oo dhan ninkii aasay aadi mayo. Imaaraad waana dhibay, masiibo Allah ku melmelo, Ilaahay ha u keenay. Lafta Gareen kor isku qaad, beesha Koonfur Galbeed kor isku qaada, kulligiin kor isku qaada. Waa in dekada laga soo tuuraa caalamka dhan, farta saa aan ugu wada yeerno caalamka, annaga farta aan ugu yeerno. Dadnimadeenna waa inaan bannaan ka dhignaa. Wallaahi wixii idinku adkaada bartaas baa laga wada yoobinaya, usan bilaahi, oo ummadda loo bandhigaya oo laleeyahay waa in la kabaa dekadebla ayaa la dhisaya. Lacagtana kulligeen waa wada bilaabaynaa, kulligeen annagaa wada bilaabayna. Dekadaha iyagaa naga badan, dekadaha iyagaa nagu filan. Iimaan Allah uur buuxiye, iimaankaygu markuu buuxiye uurkayguna uu buuxayay. Iimaankaa naga maqanay, iimaanka Allah nagu soo celiyo, iimaanka Allah nagu soo celiyo. War waa maxay? War waa maxay? Intaad aragtay oo wiil madaxaa saaka isugu tegay Puntland, intaad aragtay uu Cagjar uu ku jiro baa isugu tegay, oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku jiro, odagii dawdarkaayo maskiinkaayo filla ku kaadi fadhiya uu ku jiro. Wallaahi baan ku dhaartay quruxdooda wiilashaas markay meesha soo wada istaagay, shaydaanka ka naareen keliyadan iska saasaan u jiray dhacood, because waxa la qabtay waa wax aniga la ii qabtay, waa wax qaranka loo qabtay, waa wax ilmo Soomaaliyeed loo qabtay. Lafta Gareenow, adigana taasaan adiga iyo Cagjar idinka sugaya inaad inta dhagax dhigtaan shaqadana aad gashaan oo aad samaysaan. Adeer, labada dekadood meeqaa dhaqaala kaaga soo xaraanaysaad u malaysa markaad dhistid?
Meeqaa dhaqaalo Koonfur Galbeed oo dhan wada riijay noqonaysaa. Cambaha la dhoofinaya oo babaygaan dhoofinayna oo liintaan dhoofinayna, meeqaa ka shaqaynaysa oo shaqo ay u tahay, kan xamaaligaa shaqo u tahay, oo kan iibin soo jarayay u tahay, oo kan beeranayay u tahay. Caqliga waa inaan isku geynaa dhulkeenoo nimco ah, waa inaanaan ka hayaamine. Meel walba waa inaan walaalkay ka shaqeeya, aan garba siman aan ula shaqayna. Waa mahadsan tahayna aan kuna dhiirigelina walaalkeen reer Puntland. Waa dhiirigelinayaa, dadnimadaan ku dhiirigelinayaa, geesinimadaan ku dhiirigelinayaa, garashada Ilaahay fahamsiiyaan ku dhiirigelinayaa. Waa mahadsantiin baan idin leeyahay, waana laa shukra cala waajib. Midda aad qabateenna annaguna waa idinkaga mahad celinayna, laakiin waa wax la wada leeyahay oo walaalku inuu wada qabta uu ah. Wallaahi haddii la iisoo diri lahaana oo la idhi lahaa Farciyay kaala wax ku darna, wallaahi naagta ku dartaan aan la oo bilaahi aan ahla. Laakiin saakay sow taasi nama dhaafin. Midaan Koonfur Galbeed baan isugu daraynaa. Lafta Gareer kor isku qaad, Koonfur Galbeed kor isku qaado. Yaa idinka xoolo badan? Bakaaroo dhan adikaale. Yaa idinka xoog badan? Dabadaha markaad joogtiin adinkaa ugu xoolo badan. Yaa idinka xoolo badan? Kor isku qaada Koonfur Galbeed. Waa inaad dekadihiina dhistaan, waa inaad madaxweynihiina la shaqaysaan, waa inaad tirahdaan: "Madaxweyne, waxaan hadday maqan yihiin waxaanaan ku taakulaynayna." Waa inaad tirahdaan dowlad noo maqan ma jirto. Waa in madaxii markaas jooga ee ninka madaxa mas-uulka ah aan ku dabafalinaan, raaciyo aan u wada noqonaa. Koonfur Galbeed waa inaan taageerna.